Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa inuu ka ambabaxay mise uu ka dhuuntay magaalada Baydhabo, isagoo dalka dibaddiisa markaasi u ambabaxay oo markaasi la sheegayo inuu aaday oo looga shaki qabo Nairobi iyo Etoobiya. Haddaba madaxweynahani ayaa ayaamahani colaad kala dhexeysay dowladda federaalk, islamarkaana la gaaray heer xabad. Waxaa markaasi hadda goobta ku sugan magaalada Baydhabo ciidamada isku hareereeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaasi cawada ku bari doona magaalada Baydhabo, iyo wasiiro ka tirsan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano iyo wasiiro oo markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay markaasi aargoosan doonin, islamarkaana ay markaasi qofkii isoo dhiibo si nabad markaasi ay maxaa la dhahayo ula shaqeyn doonto. Haddaba waxaa la arkayey Wasiir Mayow oo markaasi horey Koonfur Galbeed markaasi u taageerayey in islamarkaani maanta isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaa kusoo aadeysa iyadoo Lafta Gareen uu lumiyey gebi ahaanba gacan ku haynta maamulka, islamarkaana magaalada Baydhabo oo ka dambeysay maanta la wareegeen ciidamada xoogga kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filaya inay si rasmi ah u magacaawdo cidda si kumeel gaar ah u maamuli doonto magaalada Baydhabo. Iyo si kastaba, magaalada Baydhabo ayaa haatan la sheegaya inay tahay mid degan kadib markii ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa taabacsan si buuxda isugu fidiyeen magaalada. Haddaba waxaa la filayaa in markaasi xiisad markaasi ay ka taagan tahay Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladda federaalka ay markaasi la wareegeen. Wararkaani iyo warar kale kala duwan oo kasoo bax halkaana kala soco.